Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastaad ku sugantihiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kartida Bulshada oo aada hadahan oo kale ka daawan jirteen TV-ga caalamiga ee Saabo TV. Waxaanu idii haynaa, daawadayaal, qeybo xiise badan. Qeybta koowaad waxaanu kusoo qaadan doonaa waraysi aanu la yeelanay mid ka mid ah guulaystayaashii ku guulaystay tartan Qur-aanka Kariimka ee uu qabtay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Guulaystahan oo lagu magacaabo Cabdixaliim Sheekh Mustafe Aadan Maxamed, oo ka mid ah da'yarta magaalada Burco ee Qur-aanka xifdisan. Weliba xifdinta Qur-aanka waxa u dheer isagoo oo bartay qiraa'ooyinka Qur-aanka kala duwan ee lagu aqriyo. Cabdixaliim oo aanu la yeelanay waraysi dhinacyo badan taabanaya, kusoo dhowaada qeybta koowaad, daawadayaal. Kusoo dhawow, Cabdixakiin, Saab TV.
Waan dhowahay.
Cabdixakiin, bal si yaroo kooban waxaad nooga warantaa xilligaad dhalatay, xilligaad Qur-aanka xifdiday, imse jir baad ahayd xilligaad Qur-aanka xifdiday, taarikhdaada bal yaro kooban.
Haddaan ku bilaabo xilligii ama taariikhda aan dhashay, waxaan dhashay taariikhda milaadiga markaa 2004-tii. Kadib 6 sano kadib ayaa maacadda galay. Dadna 6daas sano kadib markii aan 9 jir haaban ban soo khatimay Qur-aanka Kariimka. Sanadka khatiman waxaa 2013-kii marka sanadka milaadigu ahaa. Kadib waxaan galay musaabaqooyinkii kala duwanaa ee magaalada Burco lagu qaban jiray. Kadib waan ka gudbo musaabaqada Dahabshiil Hargeysa loo qabtay, gobolada Somaliland oo dhan loo qabto ayaan ka qayb galay. Marka Ilaahay mahadii, kaalinta koowaad ayaan tartankaa soo galay. Haddana tartankaa markaan dhammeeyey kadib, tartanka madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, tartanka oo qaban jiray sanadkii u dambeeyey ayaan soo galay kaalinta koowaad isagana. Markaa labadaas sana isku xigta ayaan ka galay. Imikana waan rajeynaya, insha Allahu, inaan sii wada dadaal.
Cabdixakiin, waynu googoosan doonaa kolley waraysigeena. Yaa kuu dhigay, qofkii kuu dhigay Qur-aanka, macalinkaagu keebu ahaa?
Kolley in anugu horta sida la garanay, muasasadan ka soo baxay waa Muasasatu Raxma ee oo ka mid ah malcamadaha ugu tunka weyn magaalada Burco. Macallimiintii Qur-aanka soo bartay macallimiintuna badiyina, laakiin macallinkii sida fiican ila soo dadaalay waxaa macalim Sheekh Maxamed Cali Maxamed, xafidahu Allah warcaah, oo maanta halkan aan isaga aad iyo aad ammaan badan igu leeyahay. Macalinkaas ayaa intuu ii bilaabay alif hingada iga bilaabay ilaa suurta Baqara ii dhameeyey. Marka macalinkaas wey macalinka Qur-aanka dhigay.
Maasha Allah. Adiga ma jiraan arday kula mida oo aad isku fasal haydeen, isku galaas haydeen, oo xufaadda Qur-aanka Kariimka ah oo tartanka iyaguna ka qayb galaanba ku guulaystay?
Haa, way jiraan arday aanu iskumar bilaabnay Qur-aanka, iskumar bilownay, oo sidoo kale yacni musaabaqooyinka isku san dhamanay, isku da markaan dhamanay, musaabaqooyinka kala duwan ee caalamkana ee Somaliland ka dhacana aanu soo galnay, barhkoodna ay xataa Dahabshiil iyo kaalinta saddexaad ay galeen. Marka sanadkii aan galay anugu kaalinta koowaad, kaalinta saddexaad uu galay mid Maxamuud la dhaho. Sanadkii ka soo horsay laakiin ayuu kalaftiisu aan ka dambeeyaan ayuu galay kaalinta koowaad ee musaabaqada Dahabshiil uu qabto maalqabeenka la dhaho Taajir Dahabshiil.
Markii aad dhammaysay Qur-aanka ee runtii aad soo khatintay, waxay igu maqaalaa inaad qiraa'ooyin kale aad baratay. Bal qiraa'ooyinka kale waxa weeye hababka kale Qur-aanka loo akhriyo. Inagu qiraa'atul Xafsa aynu ku akhrinaa ka Soomaali ahaan. Bal qiraa'ooyinka kalaad dhigatay, bal taariikhda noo yartaabo.
Bixamdillaahi, markii aan dhameeyey madrasada Arraxma aan ka baxay ayaa markiiba waxa aan iltixaaqay markii Cyber Room la dhaho oo lagu dhigto qiraa'aadka oo u dhigi jiray macallin Cali Nuur Cabdiraxmaan la dhaho, Ilaah xifdiya, oo ka yimi xagga Yaman kusoo bartay Qur-aanka. Marka anigu meeshaas 3 sano ayaan dhiganayay. Kadibna 10-kii qiraa'o ee alqiraa'at alcashir asuqra ayaan sheekha ku dul akhriyey, waanuu sheekhu ii jaaseeyey, alxamdulilah. Marka iminka haddaynu akhriyo qira'a ka mid ah qiraa'adkii aan bartay oo ka mid ah qiraanka ugu adag ee aan bartay, waxaa ka mid ah qiraa'ada riwaayatu Khalaf can Xamza. Marka aayad bayna maqashin doonaa, insha Allahu tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون. قالوا ربنا غلبت علينا شقاوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. صدق الله العظيم.
Cabdixakiinow, marka dee iminka ardaydeenu amba ubadkeennu iyo macallimiinteennuba badanaa waxay akhriyaan Xafsa. Xafse iyo qiraa'adan kale ee Khalaf maxay ku kala duwan yihiin? Qofka aan qur-aanka aqoon wuxuu moodayaa inay iskugu mid tahay, laakiin qofka qur-aanka yaqaana wuu garanayaa meelaha kala duwan. Marka maxay ku kala duwan yihiin?
Kolley in way jiraan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ee casharada ah meelo ay isku khilaafayaan. Marka yacni qofka iminka qur-aanka xifdiyey wuu kala garanayaa meesha qofkaas bedelay iyo meeshaan bedelin, laakiin qofka iska caamiga ee laga yaaba inuu qur-aanka iska hayo wuxuu odhanaya, waxa uu moodaya malaa ninkan inuu qur-aanka wada khaldayo. Marka kolley waxay isku khilaafeen waa la bartaa oo waxa lagu bartaa khayraadka dhexdooda. Marka kolley waxaasi u jiraan oo waa la bartaa, waa cilmi la barto wey.
Markii kugu horreysaad xaadirtay adigoo Xafsa yaqaana ee cashara qiraa'aad suqraaga aad bilowday, macallinku uu ku dhigayay, kala duwanaanshiyahani say kuula muuqdeen? Saad say u kala garan jirtay markii koowaad ay bilowga kugu ahayd oo kale, maxaad se dhibaato kala kulantay?
Alxamdulilah, horta inta aan qiraa'adka waday wax dhibaataa oo la kulmay ma jirin, laakiin kayfiyadda iyo qaabka loo kala garanaya miya, kolley kayfiyaddaas waxaa jira meelo iyo meelo aan ka qabi jirin iyo habab loo qabi jira baa jirta. Marka kolley hababkaasaa loo kala qaybiya. Taa iyo wixii waa qiraa'ada iminka masalan qiraa'ada waxyaala ay ku khilaaftay Xafsa waa lagu barayaa, ta kale waxay ku khilaaftay lagu barayaa. Kadib marka dambe markaad wax wada barto waa wada qabanaysaa.
Intay kuu qaadatay inaad qiraa'ooyinkan aad markaa barato?
Waxay u qaadatay qiraa'adka markaan barto intaan baranaya, waxay ku qaadatay markii aan anoo 9 jir aan soo dhameeyey qur-aanka baa 3-dii sano ka dambeeyey ilaa 2013-kii waa 3 sano oo dhan bay igu qaadatay, oo 3 sano ay wax kale mana qaban jirin qiraa'adka mooyaane.
Macnaheedu waxa weeye markaad qiraa'ooyinka aad xifdiday ama aad dhigatay waxaad ahayd 12 jir ayaynu odhan karnaa, soo ma?
Haa, waa sidaa wey.
Markii laydi xulayey ka gobol ahaan gobolka Togdheer, markii ardayda aad ka mid kahayd la xulayay, sidaa laydii xulay? Ma tartan baa laydii qabtay? Ma madaaristaa la maray? Saa laydii xulay?
Kolley magaalada Burco madaaris badan baa diyaareed oo salaad aad tagtaan oo musaabaqada aad ka soo qayb gashaan uu maalgelinay Dahabshiil. Marka iminka sida caankaa waxaa jirta in kala safayn musaabaqo kala safeyn oo yani oo lagu sii kala safeynay in lasii qabto. Marka kuwaas baa ardayda ka qayb galaysay ee doonaysay inay tagto ay badnayd. Marka ardaydaas oo dhan baa 8 qof aa lagu saaray, dabeetana 8 qof baan ku jirnay ee soo baxay ee la dilay.
Markaa tartankaas bay kala reereebida horead gasheen, kadibna waad safarteen oo saas baad markii Cabdixakiin lagu dhawaaqay inuu kaalmaha galay, shucuurtaada soo noqotaad malaynaysaa?
Dee wallaahi qof dee wan kale shucuurtiisa waa la garanaya. Waa aad uan farxay, waxaanan u mahadnaqay macallimiintii soo bartay iyo waalidkii tacabkii soo geliyey. Iminkana waan u ducaynayaa, mar kastana waan ducaynaya.
Markaa sanadka maxaad ku soo guulaysatay oo abaalmarin lagu siiyey aad markaa soo hesho?
Abaal kolley horta abaalmarinta uu bixiyo Dahabshiil waa laba midun weeye: waa card ama Tigidh $4,000 oo aad xaj ku tegso iyo $4,000 caadiya oo gacanta laga siinayo iyo waxay yidhahdaa sida saacadda iyo qalin qur-aanka iyo shandadii iyo wixii kale.
Maasha Allah. Waayo, waxaa sanadkaas wuxuu ahaa 2016-ka. Waxaa ku xigay sanadkii labaad ee 2017-ka oo aad markaasna tartan ka qayb gashay, tartankii madaxtooyada ka dhacayay Somaliland ee uu qabanayay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Tartanka imise qof baad isagana kaga qayb gasheen oo reer Burco mar gobolka Togdheer?
Kolley tartanku qabto madaxweynihii hore uu qaban jiray iyo tartanku qabto Dahabshiil, ardayda inta loo bahay way kala sarreeyaan. Tartanka madaxweynaha marka la doonaya saddex arday oo keliyin baa tegaya gobol kastoo saddex arday. Markaa marka la soo geeyo 18 arday baa imanaya magaalada Hargeysa, oo gobol kastoo saddex, marka lixda gobol marka laga soo saddex saddex ay ka yimaadaan. Markaa gobol kasta marka saddex ka yimaadeen waa la tegayaa, deetana musaabaqadan saa ku galnay.
Tartanka markaa aad gasheen waxaad ku gasheen, saad ii sheegtay, 18 qof. Adigu kaalinteebaad ka gashay 18-ka qof?
Aniga 18-ka qof, anigoo horta marka hore aaminsanaa in laga badinayo iyana badinayaba, bixamdillaahi waxaan galay isagoo Ilaahina igu kaalmeeyey, kaalinta koowaad baan u galay tartanka.
Ka Cabdixakiin ahaan, isla sanadkaa markii aad markaa madaxtooyada ku guulaysatay adoo da'yar oo markaa 14 jira, ee weliba waxaad ahayd markaa 13 jir baan filayaa, aad ku guulaysatay tartanka. Waa arrin runtii nimco Ilaahay uu bixiyo inaad adigu yar qur-aanka aad ku guulaysato kolbaa tartan. Isla markaa maxaad sanadkaa ku guulaysato markaa madaxweynuhu abaalmarin idii siiyey, maadaama aad kaalinta koobaad noqotay?
Madaxweynuhu si la yaqaano wuxuu bixiyaa ardayga kaalinta koowaad gala gaadhi ku guulaystaa. Marka anigu maadaama anaa 7dii sane uu shantii sano dambe uu soo waday madaxweynuhu musaabaqada, sanadkii u dambeeyey baan anu ahaa. Marka madaxweynuhu sanadkaa qofka kaalinta koowaad galay iyo kaalinta qof galay wuxuu u raaciyey $2,500 oo cumraha uu siinayo, iyo yaan waxaan qaatay gaadhi, ninka kalena $1,000 baa lagu daray.
Marka waxaad soo qaadatay gaadhi oo ayaa lagu soo siiyey $2,000 oo cadaan ah oo kaash.
500, haa.
Intii aad wadada hayaankaa dheer aad ku soo jirtay xifdinta qur-aanka iyo qiraa'ooyinka kala duwan, maxaan aad odhan kartaa oo markaa runtii mashaqa amba dhibaato oo kaala kulmay?
Horta anugu intaan tegayey ee aan bernay qur-aanka qiraadka tegayey, isma ma moodin baanu inay saa u fiican yahay qur-aanku, laakiin bixamdillahi wax mashaqa oon la kulmay ma jirin. Waxaanan iska mooday wax aan iskaga socdo, laakiin maanta midhaheedii aan helay oo yacni uun sii daami doonaa.
Maasha Allah. Waxaa jira dad da'yar oo sidaadaas oo kale 14 jira, iminka cimrigaagu waa 14 jir, dalkiiyo dibadday joogaan. Qaar kaa yaryar baa jira sidaadoo kale oo yaraan ku xifdiyey, qaar kaa waaweyn oo aan xifdiyin baa jira qur-aanka. Talooyinka aad is leedahay maanta haddii inta meel lagu soo istaajiyo aad dhalinyartii fariin u dirtid, aad la wadaagtid talo say qur-aanka u bartaan, maxaad kula talin lahayd ardayda laftooda adigoo la hadlaya?
Ardayda talahaan waxaan soo jeedin lahaa, maadaama oo dhallinyaradii maanta aynu ognahay xaalkooda isuu yahay, oo yacni qur-aankii iyo cilmigii sharciga uu meel hoose uu kaga jiro, cilmi maadigana uu sarreeyo, maanta waxaan kula talin lahaa dhalinyarada in ay kitaabka Ilaahay usoo noqdaan sharcigiisa, waayo cilmi maadigan iyo waxaan kale la sheego waxay soo hoosgelayaan cilmi sharciga iyo kitaabka Ilaahay. Cilmi sharcigana waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sal lla ly slam.
Cabdixakiin, waxaan doonayaa bal inaan dhowr meelood bal aan ku yar weydiiyo si daawadayaasha ay ku arkaan, anigoo dhakada kaa weydiinaya qur-aanka. Bal aan ku weydiiyo, diyaar ma u tahay?
Haa, waa diyaar.
Daawadayaal, waxaan doonaynaa Cabdixakiin inaynu markaa weydiino suuradaha kii aynu doona waynu weydiinaynaa, waayo waa xaafid. Maadaama xaafid yahay, nin uu isku kalsoon yahay, intaasoo tartan buu soo qaaday, kitaabkiina waa kan, waynu weydiinaynaa, innagaa u kitaab furayna, waa xaggii Soomaalida. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
Xasbuk, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Cabdixakiin, waa gartay su-aashii koowaad aan weydiiyey, bal suuradda ahayd baan weydiinayaa.
Suuraddu waxay ahayd suuratu Maryam.
Maasha Allah, waa jiskee?
Waa jiska 14aad wey.
Maasha Allah. Waxa weeye, bal haddana waxaan usoo qaban doonaa suurad kale, Cabdixakiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل. سوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار. فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
Xasbuk, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Dhalinyaray, waad aragtaan, waxa weeye walaalkeen Cabdixakiin Sheekh Mustafe Aadan, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ugu fududeeyey akhriska Qur-aanka iyo xifdigiisaba iyo codka macaan ee weliba tajwiidka ku ladhan yahay. Waxa weeye waa tamar uu Alle subxaana wa tacaala iyo nimcooyin uu ku munaystay Cabdixakiin Sheekh Mustafe. Cid inaga hortaaganna ma jirto inaynu xifdinno oo aynu welibana sidiisaas iyo si ka wanaagsan usii baranno Qur-aanka. Barnaamijkeenani waxa weeye wuxuu mar walba bugdhig u yahay inaynu ku dhiirigelino dhalinyarta awoodaha ay leeyihiin oo aynu dibadda u soo saarno, hadday noqoto xifdinta Qur-aanka iyo hadday noqoto arrimaha kale ee dhalinyartu leedahay. Kama suulayo, waanaan jeclaysanayaa inaan Cabdixakiin sii weydiiyo su'aalo, maadaama uu yahay qof Allah subxaana wa tacaala nimcadiisa ku manaystay iyo hadalkii Allena uu dhakada ka hayo. Cabdixakiin, suuraddii horeen markaa tii labaad, su-aashii labaadan ku weydiiyey, suuraddii bahayd?
Suuratu Ancaam.
Maasha Allah. Iminkana waxaan doonaya inaan bal soo saaro aayad kale ama suurad kale aan weydiiyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا لنحن الغالبين. قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
Xasbuk, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Waa wax runtii wax lagu qaato inan yar oo 14 jira oo markiisii horena qur-aanka ku xifdiyey 9 jir isagoo ah. Waa nimco Ilaahay bixiyo, qofkii uu rabana Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Cabdixakiin, ilaa heerkee baad is leedahay aad tartamada? Waxaa jira tartamo ay lagu qabto caalam islaami oo uu ka mid yahay tartankii lagu qabto Imaaraadka ee inankii dhallinyarta ee Soomaaliyeed ee reer Maraykan uu ku guulaystay. Adigu ilaa heerkeebaa tartamada is leedahay aad ka qayb gashid?
Insha Allahu kolley waxaan doonayaa inaan tartamada aan sii daayimo haddii ay suurtagal noqoto. Marka haddii ay suurtagal noqoto, waxaan isleeyahay aad sii daayimtoodo, yacni aad dadka iyo dalkaba aad u noqoto tusaale, insha Allah.
Ma dhigataa, Cabdixakiinow, qur-aanka waad dhamaysay, adiga qiraa'ooyinkiina dhameeya, cilmu shariica wax ka mida ma dhigataa iminka?
Haa, cilmu shariica dhigtaa. Waxaan dhigtaa macadka caanka ee la dhaho Macad Alfatxi Annamudaji. Waxaan ahay faslu raabic ee sanadkan baxaya ayaan ka mid ahay.
4 sana lagu soo gabagabeeya?
Nacam, haa, 4 sana lagu soo gabagabeeya.
Kadibna maxaa xagga loo gudbaa, jaamacad mise meel?
Haa, kadib jaamacad iyo qofku jaamacadda iyo meeshuu doono ayuu tegi doonaa, insha Allah.
Fankee baad isleedahay mustaqbalka? Ma fanu qiraa'aat alqur'aan baad isleedahay ku takhasustid, mise fanu alxadiis, fanu alfiqi? Funuunta cilmu shariica way badan tahay. Fankee baad isleedahay insha Allah aad awoodda saartid?
Kolley insha Allahu funuunta badankooda anoo isle aad tamakunisid, laakiin iminka waxaan kusii mug weynay inaan tamakuniyo fanul qur'aan iyo fanul xadiis, waayo waa labada asal ee mastarka shareecada, waa labada asal weeye.
Gobolkan aad joogtaa waxa weeye waa gobol ballaadhan. Ma is leedahay, Cabdixakiin Yare, dhalinyarta wax gaar oo aad ku aragtay oo aad is leedahay dhalinyarta maanta reer Togdheer uga faa'iidayso iyo reer Somaliland gaar ahaanba, oo warbal waxaa na qabta waxaana ka jooga dhalinyartahay, ma u diraysaa oo fariin?
Ha, kolley fariin aan u diray dhalinyarta waxa weeye, maadaama oo tawaasul ijtimaacigii in dhinac fiican iyo dhinac xunba loo adeegsado, waxaan u diri lahaa in dhalinyarada maanta oo aynu garano maanta xaalkooda suu yahay, in ay tawaasul ijtimaaciga aynu yacni mar haddii adeegsanayaan kolleyba yacni dhinaca fiican u adeegsadaan, xagga sharciga Ilaahayna u soo laabtaan, waayo xaggaasuu khayrkii uu ku jiraa.
Tawaasul ijtimaaci waxaad ugala jeedaa social media ama baraha bulshada lagu wada xidhiidho?
Social media.
Adigu ma isticmaashaa Facebook? Ma leedahay, Cabdiyare ahaan, Cabdixakiin ahaan?
Anigu leeyahay Facebook leeyahay, laakiin dhinaca khayrka iyo dhinaca shirku ma, laakiin dhinaca khayrka iyo faafintiisa iyo dacwadda aynu adeegsadaa.
Intee leeg baad ku bixisaa waqti, intee leeg baad ku bixisaa inaad isticmaasho social media qaybihiisa kala duwan?
Kolley social media waqti badan imka sidoo dhalinyarada imka waqtigeenii kala badho badh ama barhkiiba waqtiga dhammaantiiba waxay ku bixiyaan tawaasul ijtimaaci iyo social media. Laakiin anigoo waqtiga ilaalinaya, waayo waqtiga waa aad baa lanagu dheriyey. Walwaqtu anfasu maa cunita bixifdihi waraahu asalu maa calayka yadiicu, buu yidhi. Marka aniga baraha bulshada ama social media waqti badan Oon sii haba yarata aan sii ma jirto, bal usbuucii baan hal mar eegaa, laakiin sama sii daneeno.
Wax danaad allaaliya, wax danaad ka leedahay social media ma jirto. Qiimahana qiime iyo ahmiyadna ma siisid, laakiin waxaad siisaa waxbarashadaada iyo cilmigaaga diiniga. Waa runtii waa talo fiican oo dhalinyarta way ku daawanayaan, dhalinyartii reer Somaliland ama dadka bulshada afka Soomaaliga ku hadasha meel walay joogaanba way ku dhegeysanayaan, waanay ku daawanayaan. Fariintaasna waynu gaadhsiinaynaa guud ahaan, inagoo ku sii sinqaynaa barnaamijkeenan guntiisa iyo gebagabadiisaba. Bal adigu inoo soo qabo haddaba waaye suuraddaad doonto. Anigu anigii imtixaan kaa qaaday, saddex su-aalood baan ku weydiiyey. Saddexdii su-aalood maasha Allah si fiican baad uga baxday. Adigu bal inagu soo gebagabay qur-aan, suuraddaad allaaliya suuraddaad jecesha, weliba haddaanu qiraa'ooyinka kale aad nala wadaagi karto waana sii jeclaan lahaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين، فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين، إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Cabdixakiin Yare, sidaa daawadayaal daawanayseen, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku manaystay xifdinta tajwiidka, codka iyo qiraa'ooyinka kala duwan ee qur-aanka uu ku akhriyayo. Waana 14 jir siduu inoo sheegay da ahaan iminka. Waxaanu bartaa funuunta culumta ee diiniga. Cabdixakiin Yare wuxuu ka soo qalinjabiyey ama uu ka soo takharujay, uu ka soo baxay aniraahe, mid ka mid ah madaarista magaalada Burco ugu caansan oo faracyo badan ku leh magaalada lafteeda, Mu'asasatu Alraxma. Waxaanu booqanay faraceeda xaafadda Jarmalka oo ay kamarada Sabo TV la dhex gashay ardayda, waraysiyo iyo tijaabooyin kala duwan iyo siday qur-aanka u bartaan. Waxaad arkaysaa markaad madrasadaha tagto caruur yaryar oo 5 jira, 6 jira, 7 jira, 10 jira oo qur-aanka xifdiyaya, wiilal iyo gabdhabab leh, oo u sabraya una dhabar adeygaya inay xifdiyaan qur-aanka. Kaas mahaddeeda waxaa iska leh macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda laftooda oo u dulqaadanaya dhibta ka soo gaadhaysa barashada. Hase yeeshee markaad waraysato waxay kuu sheegayaan inay ku faraxsan yihiin barashada qur-aanka laftiisa oo aad ay uga helayaan xifdintiisa iyo akhriskiisaba. Qaybta hablahan joogaa waad aragtaan, maasha Allah, hablihii oo qur-aanka si fiican u baranaya. Adeero, magacaa?
Najma Cabdi Maxamed.
Bal adeer, waxaad noo akhridaa bal suuradaho aad qur-aanka ka mid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca adeero?
Rayaan.
Rayaan, Rayaanayo?
Rayaan.
Rayaan Fariid, malcamada dhiganaysaa waan ku arkaa. Waxaad la dhiganaysaa hablihii waaweynaa qur-aanka. Qur-aanka ma taqaanaa? Xaggee garanaysaa?
Alxamdu.
Alxamdu, alxamdu ma akhriyi kartaa? Akhri bal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adeero, waad mahadsan tahay. Imse jir baa tahay?
5 jir.
5 jir. Alxamdu akhriyaysa, maasha Allah. Maalintaad in yaroo kale sii jirta, insha Allah, anaa qur-aanka waad dhamaynaysaa. Soo ma jeclay qur-aanka inaad dhamayso? Salaamu calaykum, adeero.
وعليكم السلام.
Magacaa?
Asma Khaliil Cabdi.
Asma Khaliil Cabdi. Asma, qur-aanka halkaad maraysaa?
Daaha.
Suuratu Taaha. Imse jir baa tahay?
11.
11, maasha Allah. Intaad qur-aanka dhiganaysa?
Ilaa 3 sano.
3 sano, maasha Allah. Bal Asma, waxaad noo akhridaa qur-aanka meel ka mid ah, adeero.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء، إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Adeero, hablaha adigoo kale ee Asma ee 11 jirka ee dalka dibaddiisa jooga ama gudihiisaba jooga ee aan qur-aanka baran, maxaad ku oran lahayd tala ahaan? Haddii Asma la yidhaaho tala bixi, maxaad tala siin lahayd?
Inay qur-aanka bartaan, inuu Ilaahay fududay qur-aanka inay bartaan maanta imaada ma haysto.
Asmay, adiga marka lagu yidhaaho orodo malcaamadii aad, ma jeclaysataa mise waxaad yara mar waxaad tirahdaa yara joojoogo meelahan?
Waan jeclaystay inaan maanta tago.
Waaye, maxaad oran lahayd ha ardaydan marka macaamada loo soo diro ama lagulagu yaro ordo qabta, yara jaraya ama meelaha marmaraya, maxaad ku oran lahayd?
Inay macaada si fiican u imaadaan.
Haye.
Inaanay jarjarin maalin walba macaada inay imaadaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, adeer.
Magacaa?
Salmaan, adeer.
Salmaano, qur-aanka ma dhigatay?
Waan dhigtaa.
Intaad maraysaa?
Anigu suuratu Aali Cimraan.
Suuratu Cimraan, suurad keliya ku hadhay.
Haa.
Salmaanow, qur-aanka waxaan ahayn oo kale ma dhigatay, sida axaadiista, adkaarta?
Waan dhigtay, axaadiistan dhigtay.
Axaadiistaad dhigatay, maasha Allah. Intee axaadiis baad xifdisan tahay?
Intan dhigtayba.
Maxay kala yihiin intaad dhigatay? Bal noo sheeg.
Maan ku akhriya?
Ha, bal qaar ka mida noo akhri.
Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama qaal: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه.
Intaanad xadiiskaa hore dhaafin, maxaad xadiiskaa hore macnihiisu muxuu noqon karaa?
كلمتان laba kelmadood, khafiifataani oo ku fudfudud, cala lisaani carabka, thaqiilataani ku culculus, filmiisaani miisaanka aakhiro, xabiibataani laga jecel yahay, subxaana Allaahi xagga Ilaahay, wabixamdi labada kelmadoodna waxa weeye subxaana Allaahi wabixamdihi subxaana Allaahi alcadiim.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weye waa xadiis dhan oo markaa inagu dhiirigelinaya inaynu ku wardino subxaana Allahi wabixamdihi subxaana alcadiim. Bal xadiiska kaleed nala wadaagayso.
Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: idaa shariba alkalbu fii inaa'i axadikum falyaghsilhu sabcan.
Bal xadiiska macnihiisa nala wadaag.
Idaa shariba alkalbu hadduu eygu ku cabo, fii inaa'i axadikum midkiin weelkii, falyaqsilhu ha maydho, sabcan 7 jeer.
Maasha Allah. Marka weelka uu eygu wax ku cabo 7 jeer baan maadhaynaa.
7 jeer hala maydho.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Axaadiis badan baad xifdisan tahay. Intaad xifdihaysay?
Dee adigu malcadda waxaan dhiganayay 4 sano. 4tii sano macalimiinteeda Allaha barakeeye, Macalin Cabdixakiin iyo Macalin Siciid, Allah ajarkooda ka aakhiraha ugu dara.
Waxaan waa intaboon dhiganayo dhowr xadiis oo aan sanadkan baa kutubta la bilaabay.
Sanadkan baa la bilaabay kutubta. Marka intii hore Qur-aanka dhiganaysa, imika kutubtaad bilowday?
Haa, markaan dhadhaweeyey Qur-aanka.
Maasha Allah. Salmaano, maxaa doonaysaa inaad noqoto mustaqbalka?
Anigu waxaan ku aan weynay nin digtoor diinta.
Nin digtooroo dadka daweeya, haddana diintana yaqaano oo cilmigii diinta dacwaddii wada.
Haa.
Maasha Allah, Ilaahay kula qabto. Waxaad nala wadaagtaa bal Qur-aanka qayb ka mida, bal Qur-aanka aad taqaanona aan eegne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم، قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة، قال إنكم قوم تجهلون. إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون. قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين. وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Maasha Allah, maasha Allah. Salmaan Yare, Ilaahay ku barakeeya adeer. Imsadaad madrasada timaadaa?
Waxaan soo galaa 5:50 salaada subaxnimo.
Salaadda subax marka laga baxa timaadaa. Imsada rawaxdaan?
Waqtigaa waxaan ka baxaa 7:30. Haddana waan soo quraacdaa, haddana waan soo galaa 8da buuraa barhkaasaan ayaan soo quraacdaa. Waxaan ka baxaa 11:20, haddana waxaan soo galaa 1:50. Waxaan ka baxaa 5:10 mir.
Markaa macnaheedu duhurkii ma seexatid?
Masex.
Maasha Allah. Saad u aragtaa qurashada Qur-aanka dhigashadiisa?
Wallaahi waa wax wacan dee, Ilaahayna maadaama qofka Ilaahayna aan hoojinayn, Ilaahay baa markaa dhalinyartan waxaan sheegayaa aan waxba baran, waxaan kula talin lahaa inay hadalka Ilaahay hadday wax baranayaan bartaan. Aniguba anigaa baranay, Ilaahay iguma hoojin.
Maasha Allah. Dhalinyartaad ku daawanaysa maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa, anigu halka maanta halkaan fadhiyo yagba way fadhiisan doonaan. Waa anigu wax darajaa maaha, way fadhiisan doonaan. Dadaalun baan kula talin lahaa, dadaalaana Xaaji Cabaase dhaafa waana gaadha.
Daawadayaal, yar iyo weynba xifdinta Qur-aankuma leh. Barnaamijyada ka baxa Saab TV mid ka mid a oo kana oo kartida bulshada, baryahanba waxay kamaradu aanu dul haynay si aanu usoo bandhigi lahayn Qur-aanka Kariimka dadka xifdiya. Toddobaadkii horena waxaanu soo qaadanay mid ka mid ah imaamyada masaajidada oo indhala oo hase yeeshee qalbiga ka nool oo Qur-aanka xifdisan, masaajidna tukiya. Insha Allah qaybaha dambe ee kartida bulshada wiigaga soo socdana aan iraahe waxaad ku arki doontaan kartida bulshada barnaamijkan dhalinyar kale oo xifdisan Qur-aanka, hase yeeshee aan lixaadkow u dhammaystirnayn. Barnaamijkan oo ah mid aydan ka xiisa goynayn marna mar walba booqda goobaha looga baahan yahay in bulshada kartidooda loo soo bandhigo. Taynu dib u kulmi doono. Waa anigoo Axmed Xiise Cabdi Ducaysana iyo baxda Saab TV Burco oo isku duuban oo idil ah amaano Allah iyo kulan dambe oo xiiso badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.